Waxaan horta aad u hambalyeynayaa oon rabaa inaan magaranaysaa hambaliyeeyo niyo horta reer Muqdisho waxbay nagaga fiican yihin. Reer Muqdisho waxbay nagaga fiican yihin. Dadka reer Somaliland baan caawa iyagana la hadlaya. Waxa weeye dowladdii Soomaaliya waxay tiri gabadh ka niikin karta, gabadh ka niikin karta. War caawa waxba karbaash maa igala tagday? Soo karbaash maxaad haysaa? Anigu waxba karbaash mayna naga tag. Dadkani maxaa horta karbaash baa aniga soo gashaa? War yaa gebigiina waa iska baxa haddaad doontaan. Waxa uu wanaagsan oo ummadda wax usoo kordhinayna waan ka hadlaya. Habeenka Axadda usoo diyaargarooba karbaash kulul, laakiin caawa maya. Caawa nebigaa lagu saliyey, saliga nebigaan ku bilaabay, khalaas. Caawa waxa weeye xaggaas dibaddaan joogay, caawa magaaladan kasoo casheeyey, markaa waa iska faraxsanay caawa. Markaa inaga daaya, cidna ma ka hadlayna, dadna ma ka hadlayna. Waayay, waa jimce, waa habeenka jimcaha, ma garanaysaa? Soomaalidu gebigooda habeenka jimcahay dhalatay. Soomaalidu habeenka jimcaha ayay dhalatay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta TikToka. Horta niyow reer Muqdisho oo mahadsan tihiin. Waxaan dee mahaddaas oo dhan iska le madaxweyne Farmaajo oo yidhi ma jiri doonto gabadh ka niikin doonta, ma garanaysaa, ee TikToka. Mid xunoo neef oo Nairobi joogo oo diin baan haysanba, horta kaas si gaaran habeen u karbaashi doonaa. Ka la leeyahay hebelow, waanan ka hadlay qofkaas. Waa mid xunoo Nairobi jooga, diintiisa lacag siistay, diinta ka baxay, mikriisad, ma garanaysaa, ee ku xidhan, ilaahayna aan ka baqay, ayaa wuxuu leeyahay maxaa hablaha, ma garanaysaa, ee Muqdisho jooga niikada maxaa loogu diiday buu leeyahay. Niikada maxaa loogu diiday? Farmaajo madaxweyne waa baasan tahay, Ilaahay ku barakeeyo. Waxa weeye horta midaan idiin sheegayaa, niikada wax fiican maaha. Wax niike kusoo kordhayaana, gabadh niikisa wax faa'iido ay leedahayna ma jirto. Haddaad walaalatiin gabadh niikisa halkaa ka toogo, madaxa ka tooga baan kuri. Naag niikisaa maaha familigaaga, maaha qabiilkay doonto haato. Naag niikisaa maaha naag sharaf le maaha. Markaa dowladdu hadday tiri dumarka TikToka waa laiskugu yeedhay, waan arkayey wasiiradoo la kulmayey oo dadkii dhalinyarada la kulmay oo yidhi wax niiko oo Xamar laga samayn karaa ma jirto. Arrintaa horaan uga hadlay anugu, aniga Mawlida horaan uga hadlay. Waxaan yidhi war Xamar baa dhibaatada ugu weyn ka taagantahay, niikadan iyo bacbacdan iyo magaranaysaa qaararkan la qaawinayo ha laga joojiyo. Markaa dowladdu inay arrintaa joojiso waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Waa waxaad ajar ka helaysaan, janno ku gelaysaan, jannatulfirdows alcalaamaad ku gelaysaan. Marka waxa weeye gabadhan lahaa way luntay, maxaa magaceeda? Anigu magaceeda ma garanay. Hebel waa Misweel baa la iska qoray. Misweel waa maxay? Waa gabadh yaroo maskiinada weeyaan, waa iska meelahaasay iska boodboodaa, waxaasay iyaduna ka shaqaysaa. Markaa dumar baa gaar loola hadlay baan filaya caawa, la yidhi isqaaqaawinina iyo tii kale, maxaa ti gabadhii kale iyaduna isoo qaawisay. Adugu waxaas ka hadli kara mayne. Waxaa adugu meelaha boodboode ee aan caqliga lahayn dowladdu waa u digtay. Marka waxaan u sheegayaa ninka diinta ka baxay ee Nairobi jooga ee le hala niikiyo, edab edab haddaad yeelan weydo. Sanad horena waan idinku karbaashay. Horta waxaad moodaa sanad walba markuu sii dhammaanayo dagaal baa social media ka bilaabma. Waan aaminsanahay maadaamuu sanadkanu dhammaanayo inuu dagaal weyne soo socdo, laakiin dagaalkaa weyne yuu ka dhex dhacaya lama garan karo, nobody knows. Soo mad garan? Waan ogahay xaalad ma rabno inaan dadka gelino. Waxaan dadka rabnaa bal waxa ay at least naga faa'iidaan inaan u sheegno dadkana dhegeysanaya. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, way ma garanaysaa, Farmaajo gabadh dambe oo Xamar ka soo niikisa, Xamar oo qura maaha, war Hargeysaa laga soo niikiya, war Garow waa laga soo niikiya, war Jijigaa laga soo niikiya, war Jabuuti baa laga soo niikiya. Kuwaasna sharciga qabanaya waa maxay? Muuse Shaani ninka la leeyahy Hargeysa waa inuu dadka dumarkaa niikinaya, waxaa niikinaya dhaqanka xun leh, qaar bilaa dhaqanaa ka buuxa meeshaasna Hargeysay joogaan. Wallaahi kuwa waan ka tarxiilaya Hargeysa, war nagaa dhartay. Wax meelaha ka wada yimid oo magaranaysaa in Hargeysaba u dhalanba ayaa dhaqan biis nala soo galay. War anagu miyaadna aragtay annagoo weli social media ka niikinayn? Wax waan ku dhegnaa, wax waan karbaashnaa, sida raggan wax u karbaashnaa, dad baan dhiikar ku ridnaa. Laakiin waxyaabaha badan aan samaynayana sabab aan u sameeyaa jirta. Anigu ma garanaysaay, way aragteenoo dee sanadka inta hore o dhan, sanadka inta hore o dhan mirqo baan ku wadaa, laakiin sanadku markuu sii dhammaanayo ayaa xoogay, ma garanaysa ya Nin baa wuxuu odhan jiray, waxaa jira dad seasonal xanaaqo oo ma garanaysaa ay jawiga Yurub iyagu marka ay xilligaa gaadhaan iska xanaaqo, wax walba sameeya oo karbaasho wax. Marka waxa weeye sanadku markuu sii dhammaanayo ayaan xoogay, ma garanaysaa, xanaaqaayo, waxbaan karbaashaa. Marka waxa weeye sanadka laakiin bilowgiisa iyo bisha lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad waa iska horeyn, xaaladu waa iska horeyn. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya, war Hargeysa dad aan, ma garanaysaa, ay waxaa soo taariibay bilaa dhaqanka ah. Dadka hablaha sharafta leh magaalada Hargeysa degani way xishoonayaan, TikTok iyo balaaye iyo waxaas ma samaynayaan. Waaya, marka waxa weeye madaxweyne Farmaajo waa ku mahadsan yahay inuu naga joojiyey dhaqan xumada laga wado TikToka. Ma garanaysaa, kuwa Nairobina waa la xakamayn doonaa. Waxaa kaloon idiin sheegaya, waxaan meelaha ka arkaya dad leh caawa ciyaar baa jirta iyo hebel iyo hebel baa ciyaaraya iyo Soomaaliyay lacagtiina meel aa ku bixisaan baa weydeen soo maha? Lacagtiina meel aa ku bixisaan baa weydeen soo maaha? Ma niikin karaan suldaan buu isoo qoray ninkaas. Gabdhaha reer waqooyi ma niikin karaan suldaan. Sii shargaray barnaamijka. Waay, waxaa la leeyahay caawa waxa TikToka ka ciyaaraya qof xunoo nolosha ka dhacayo, meel qol halkana ku xidhan oo ma garanaysaa kolba naag nin qabay. Ma garanaysaa, anigu wax waan sheegi karaa oo dadka wax waan ka sheegi karaa, laakiin dee nin naag qabay weli islamaan soo sawirin oo anoo garabka haysto iyo anoo dhexda ku dhegan imayd arag. Dhaqan xumadaas maan samayn. Waa laga yaabaa inaan, ma garanaysaa, dad kale weeraro oo ma garanaysaa haddaan doono dad macaa iswata aan karbaashaa laga yaabaa, aniga oo, ma garanaysaa, dee dhaqan xumo iyo waxaan anigu u arkin dhaqan xumo ay samaynayaan. Laakiin anigu weli maan samaynaan gabadh nin fura intaan raadsado idhaa kaadi waxbaan kaa duubaya, ninkaagii hore ayaan ka masiirsiinaynaa caynkaa waxyaabaa noocaasa. Ninkaa waxaa sameeyaa meel magaalada Jarmalku jooga, mana soo baxo, waa fulay. Kaasaa caawa dadkii wuxuu ku leeyay waxaan ciyaarayaa ciyaar TikToke, kaale lacagta iga bixiya. Soomaalidu inay istubidhiin duyuusin yihiin waxaad ku garanaysaa. Kaasay lacag siinayaan, kaasaa lacag lagu daawanaya, lacagtaasi iyo ku dhacaysaa akoonkiisii ku dhacaysaa, isagaa shiishad ku cabeeya, wuxuu doono ku cabeeya, wuxuu doono ku samaysanaya. Marka waxa weeye labada qof ee ciyaarayaaba waxay ciyaarayaan horta waa khamaar, khamaar bay ciyaarayaan. Waxaas khamaarkaasina de maaha wax, ma garanaysaa, ay adiga ajarkaaga soo gelaya maaha. Hal senti ama diyaarad ama muraayad ama ubax haddaad dirto, dee waxa weeye qof inama alkhamru walmaysaru, maysar kuu soo gelaya, maysar kuu soo gelayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa dadkiina TikToka le hebel baan lacag ka bixinaynaa, lacagta dadka masaakiinta ah ee xeryaha qaxoontiga jooga ama Soomaaliya jooga ayaa kaaga baahan haddaad lacag dirayso weeyaan. Inan yaroo, ma garanaysaa, caydh qaato oo halkaa joogo oo lacag haysta. Haddaad Soomaalida wuxun baan maqli jiray, nin wax haysta wax ugu daraa, waa run. Iminka qofku markuu wax macsuumayo wuxuu raadsanayaa mid xoola haysta ayuu raadsanaya. Qof maskiina ma garanaysa ma macsuumaya. Waana sababta dadka fuqarada macsuumadaha looga ilaaliyo. Nin lacag halkaa calooshu maraysa oo macsuumad ba u baahnayn baa laleeyahay kaalay kaalay tanna ku dar. Waana qaanaa Soomaalida istubidhintaa ku badan iyo duyuusiintaa ku badan, waana sababtaan u karbaasho marar badan. Soo maad garan? Sanadka waa sii dhammaanaya, dagaal weyn baa soo socda social media, cidduu noqon doono alla og. Taas waan idiin sheegayaa. Waxa weeye marka waxa weeye Soomaaliya dhegeysta, iga gunta arrintaas. Soomaalidu ninka wax haysta ayay wax ugu sii daraan, nin miskiina wax ma siiyaan. Waxa weeye kaale lacag siiya, qof lacag haysta way ugu darayaan, mid miskiina ma siinayaan. Waana duyuusnimada Soomaalinimada lagu yaqaano ee ay TikTokna la joogaan, caawana ay lacag ula diyaar yihiin, iyagoo la leeyahay qabiil hebel, qabiil baa lagu kiciyaa, reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow. Waxa weeye waan ceeboobeynaa. Maxaad ku ceeboobaysaa? Qof TikTok ka ciyaaraya reer hebel siduu miyuu matelaa? Waa maya. Warada TikTok baad ciyaaraysaa ee reer hebel iyo waxaan eeg, waa lagu raad gadanaya, waa lagu qaraabsanaya, waa qaraabsi. Waxa weeye reer hebelna saasay lacagta ku dirayaan. Waana sababta iminka haddaan social media la rabo in laisku diro dad, madaxa laisu gelinayo, reer hebel bayd caayey, meeshaa dagaal ka qarxayo, waa la yaqaanaa. Maca sida sababta filmaanta dadka layskugu diro waa wax laisla yaqaano. Qofka sida loo kiciyo waa la yaqaanaa, sida lacag looga helo waa la yaqaana. Reer hebelow buu odhanaya, tolla iyo reer hebel, war ii dira diyaaradii dira. Saa qofkii meeshaa tegay isagoo aan is ogeyn buu dirayaa diyaarad $90 ama 90 pound, 90 pound, waa lacag aad u badan adeer. Soo maad garan? Waxaana meesha dee Soomaalidana waxaana ku nacay kelmad ah waad hinaastay, Iyo waad makhruuqday, wax kale ma yaqaanaan, waana isku daydaan, way isku daydaan. Waad makhruuqday iyo waad hinaastun bay dhahdaan. TikTokaga marka haddaad lacag ku bixiso oo dee nin yidhaa reer hebel baa, reer hebel ninkaas ma yaqaano, kuma yaqaano, waa laga yaaba magaca markuu barnaamijka ku jiro inuu magacaaga sheego, laakiin lacagtaasu isagay u dhacaysaa. Wuxuu ku samaynayana ma ogid, inuu baar ku tegayo, inuu magara shiishad ku cabayo. Markii horeba da maysar bay ahayd, waayo waa khamaar de. Khamaarku ma xaaraan ba mise waa xalaal? Khamaarku inuu xaaraan yahay, inama alkhamru walmaysaru walansaabu rijsun min camali shaydaan, aayad qur-aan oo qur-aanka ku qoran oo kitaabka meesha yaalla ku qoran ayuu ku qoran yahay khamaarku. Qofkan ciyaaraya, waxaan la ciyaaraya waa khamaar, lacag baa lagu kala helaya, lacag baa lagu kala helayaa. Wuxuu haddiiba lacag lagu kala helayo, Ilaahay miyuu $1 ahaado, xaaraan qadcan u noqonaya. Qofkii ciyaara iyo kii wax diray iyo kii kaleba dembi, weliba iska daa haddii lacagun kaa bixayso, dembina waad kusoo qaadaysa. Soo mad garan? Waxa weeye hebel baa ciyaaraya, reer hebel baa ciyaaraya iyo waxaas. Waxa weeye dadka indhabeelkaabaa lagu gaadaa. Anigu waan ogahay dadka social media isticmaala, ama caan ha ahaadaan ama dadka social media wuxuun ka fahansani inaan lacag aanay diray, waan ogay. Iminka dadkiina ay daawanaya, anigu waan ogay inaan qof lacag diray aanu jirin, laakiin lacagta maxaa diraya? Islaan guri iska fadhido la leeyahay reer hebel baa ciyaarayo, reer hebel baa caawa magaranaysaa la ceebeynaya iyo ya. Marka waxa weeye anigu cid la dagaalami maayo. Arrinta TikTok-ga Soomaaliya waan ku hambalyeynayaa inay dhaqan xumadaa joojiyeen. Niinkiskii waa la joojiyey, gabar dambe oo Xamar kasoo niikinaysaa ma jirto. Kuwa Nairobina ha lagu daro, kuwa Hargeysana ha lagu daro. Wixii niikada u doodayana kuwaas iyaga in la karbaasho, waa qaar aan diin haysan oo bilaa dhaqana weeyaan. Waxaan TikToka isku haysta waa arkaysaan. Mar dhowto waxaan arkayay qaar kaloo iyaguna TikToka isku dhex haysta oo iskugu faanaya anigaa caynkana iyo anigaa barila iyo waa islaamo waaweyn weyn. Waan ku qoslay, aad baan ugu qoslay. Iyo ma garanaysaa, inkastoo ay qaar dee reer Hargeysa gabadh la leeyahay Misqaawan, gabadha Misqaawan la leeyahay waa reer Boorame, waa gabadh reer Boorame oo Samaroona weyn. Gabadha Misqaawan la Norway joogtaa. Gabadhan kalena iyaduna waa gabadh, ma garanaysaa, waaba Garxajis gabadhan kalena. Soo ma garan? Anigu yacni dhaqan xumo waa i dhaqan xumo, qabiil ma aqaano, qabiilna badanaa waxba kuma galo, laakiin mar aan ma garanaysaa wax dareemay ayuun baan wax galaa. Gabadha waxa weeye Norway joogta ee isqaawinaysa, Misqaawan la idhaahdo, Samaroon bay ka dhalatay. Samaroon ha qabsadaan. Weliba waxay ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa iyadoo waxyaaba ma garanaysaa ay filimaanta xun matalaysa. Ma fahamti? Qof ka hadlaya ma arkaysid. Dadka kalena waa laga hadlaa. War waxa weeye gurigaaga hadday ka bilaabato waa laga hadlaa. Anigu taa kale ma garanaysaa, macaliyaduna halkan joogta, maxaa la Niciima iyadana la dhahdaa, Ustri bay joogtaa, waa gabadh Garxajisa, waa wax dhimatay weyn, waa bilaa dhaqan, dhaqan bilaa dhaqan aabaheed weyn. Tan kale Misqaawan, Misqaawan talaleeyna waa bilaa dhaqan aabaheed. Wallahi inaanan midna u exan ba, wallahi midna u exan maayo. Ilaahay ba ha cadaabo haddaan naag beerta ku jirta aan ma garanaysaa taageero idhaahdo ha la daayo, ma odhanayo. Misqaawan waa number one weyn, waxa weeye waa naag aada u dhimato weyn. Waxa weeye filmaanteeda waa la kareeya, meeshay ku jirtaa. Tan kalena iyaduna kama sukayso, waa wax dhimato weyn. Waa gabadhii iska soo turtay saddexda dabaq bay ahayd, halkan Ustri bay joogtaa. Soo ma gara? Sharci baa lasii waayo, saddex dabaq bay iska soo turtay. Waxaasi waxaan dhaamin oo aan Ilaahay kitaabba kulahaynba, Ilaahayba aan kitaab maca kulahayn, oo isku shuba khamriga oo duyuusina ayaa la kala taageeraya. Ah, waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel. War waxaan waa wada qashin weyn, labadu waa qashinaya, isku tuura. Waxaa ha sheeganina. Annagu waxa dhintay ma sheeganne, waxa dhintay bay saa u daba ordayaan. Wax baktiyey oo beri hore baktiyey ayaa meelaha qaar ma ku xanaaqayaan haddii aad wax ka sheegto, tiraahdo war waxaan kharaabada ah, kharaabadu dhashay meesha ka qabta haddaad tiraahdo, waaba la xanaaqay. Reer baad cayday, reer baad cayday, reer maxaa ku daba dhigay, waxaasaa la leeyahy. Moogta dadka xunxun laga hadla ma rabaan dadkan Soomaalida, waan aqaana, laakiin anigu idinka yeeli maayo waxaas. Caawa jimcun bay ahaatay, igaga soo beegantay ma ahane, wax badan baa islaa ka hadal, laakiin jimcaha dartii oo Nebiga sala Allahu alayh wasalam, nebigana ku salliya, salluu calaa rasuul, allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Horta anugu social mediaha waxaan u joogaa inaan diintana difaaco, culimmadana difaaco. Marmarka qaar haddii ay dhacdo inaan arrimo kale ay ugu aragtaan oo de aad is leedihiin war wadaadkii mi waasho, wuxuu arrimahan u gala waa maxay, Arrimahan gelaya waxa weeye dad nolosha ka dhacay ama wax qalaada sameynaya ama wax kale ayaan gelaya. Anugu mas-uuliyaddeeda waan aqaanaa. Markaa ha odhanin qabiil buu haystaa. Qabiil qabiil ma haysano, laakiin qabiilada iyagaa magaranaysaay dadkooda xunxun aan sheegeyn. Reer walba dad xun baa ku jira noocaas, ma fahamti? Waxaad wax ka sheegaysaa, ad odhanaysaa, war qofkan Blue Makeup la dhahdo waa nin Hawiye Habar Gidira, soo ma? Soo Habar Gidir maha? Blue Makeup waa dhaqan xun uu kula jiraa TikTok. Kaasoo kale aad ka hadlaysaa, Habar Gidir baa halka kasoo boodaysa. Waxay ku leeyihinba mararka qaar, ma ninkaasu annaga maaha bay ku leeyihinba, iyagu waabay fiican yihinba. Qaarna waxay ku leeyihin, ninka maxaad ka rabtaa? Marka waxa wanaagsan kuwa le annaga, war qofka xun haddii lagugu sheego waxaa la yidhahdaa annaga qofkaasi ma aha baa la dhahdaa, ilan waa nin makhnuuda weeyaan. Muxuu Blue Makeup muxuu kusoo kordhinaya haddaad sheegatay imika? Isagaaba sheegtay iminka qabiilkiisa. Berigii hore waxa weeye waa lagu muransanaa, waxaa la odhan jiray annaga maaha, annaga maaha, annaga maaha baa la odhan jiray. Blue Makeup waxa weeye waa nin Habar Gidira, wallahi saasaan soo ogaaday, oo weliba Sacad weeyaan saa la sheegay haddaanan qaldanayn. Adigu horta inuu Habar Gidir yihiin ba anigu aan maqlay isagoo clip kule, ma garanaysa, inkastoo aanan de waxaa anigu raacraacan oo daadaawan. Ya codka kor u qaada, war codkayga lama maqlay biya adeero. Iminka wax caadiyaan ka hadlayaaye, ka hadli maayo cid kale iyo reero kale ka hadli maaye. Codkayga waa la maqlayaa. Maad iga dayn ciyaarta? Ciyaarta maad iga dayn doontaa mise wixii xilka lahaa baan bilaabaa? Joojiya waxa wadaan, joojiya waxa wadaan. Wixii xilka lahaa ma raba inaan bilaabo. Sii sheergareeya barnaamijka. Waa Jimce, nebiga ku salliya. Waxaan idiin sheegaya, fikira doqomow, lacagta TikTok aad ku bixinayso 100 pound, 80 pound, qabiil baad u diraysaa. Qabiilkaad u diraysaa waa kii? War qabiil maaha, waxa weeye qof baa lacagtan qaadanaya, ku dhacaysaa kaarku ku xidhay, Visa kaarkiisu ku dhacaysaa. Wixiina waa khamaar oo dee diin ahaan baanay banaanaynba inaad khamaar dee la ciyaaro, ma banaana. Haddii maca 1 euro lagu kala helayo, wuxuubaa khamaar de. Laadhuuda orda culamada soo weydiiye, lacag khamaar ah oo meel la dhigtay oo la kala helayo, qof lacag helayo, qof lacag badan helayo, ma garanaysaay, lacag aan dee aanu shaqaysan de uu helayo, taas lo iskuma haysta inay khamaar tahay. Laadhuuda ayay culammadu wallahi ka hadlaan oo yidhahdaan waa khamaar bay yidhahdaan culammadu. Wallahi dhegeysta culamada, ma fahantin? Social media anigu dhaqan xumada iyo waxaasaan u joogaa. War ninka Blue Makeup la dhahdaa waa qabiilka Hawiye weeye. Hawiye waxa weeye ma qabsanaysaan ninkaas. Haddii wax laydiin sheegana, reer baa la haystaa, reer baa la haystaa, reer. War waxa weeye annagu kuwa bilaa dhaqankaa waan qabanaynaa, waa naga sheegaynaa. Kuwiina bilaa dhaqankaa ka qabsada social media. Waxaan isdagaalayaa heblaayo tan Ustari joogta, heblaayo qaawan oo Samaroona, tan kale oo Garxajisa, Blue Makeup, mid kaloo iyaduna la yidhi waa Majeerteen oo madow halkan joogta, maxaa Jarmalka, oo iyaduna dhuudhuuban oo shaydaamada. Waa shan shaydaamadood weyn, waa shanta qabiil ee Soomaali ugu weyn bay ka dhasheen. Qabiil quro ka hadlaya odhanaya war shaydaamadahan aan ka qabanno ummadda. Reer walboo leey, mid Habar Jeclaa baa jirta iyaduna. War waxaan meesha qashinkan jooga, naagahan meesha jooga, qabiil ha ka dhigine, qabiilka ha ka dhigin oo qabyaalada idinka futada idinka gashee. Blue Makeup waa makhnuud weeyaan, reerna ma matelo, Habar Gidirna laguma sheegi karo, laakiin isagaa sheeganaya. Finland baa la joogtaan, ma jiraa nin magaranaysa ku yidhi war qabiilkaa sheegan? Ma jiro dee, waaba lagu faanayaaba. Waxaaba qaar baaban maqlayele, annagu wax walba waan leenahay, reer baan nahay internationala, reer international aan nahay, wax walba waan leenahay, iyaan waxayga laga hadlin baaban maqlay qaar le. Wallahi maqlay. Ilbaxnimo waxaas maaha ilbaxnimo. Reerkaygu wax walba ha yeeshaanoo tuug ha yeeshaanoo mid magaranaysa ay sinaysanaysa halaya. Qaar ba waxaa leh, bal ka warrama, Ilaahay maad ku dhahay, halkaasaa la maraya. Mawlido maxaa dadka dhakada uga saarantay ba ay leedihi markaas. Mawlido dadka daa, dadka daadaas haysaa. Waabaan farahaabaan ka qaadi doonaa aba waxay doonaan meeshana ka sameeyaan. Page-kana waaba iska delete garayn doonaa baanu, ma garatay? Lacagna kuma qaato, waxna kuma qaato. Meeshaasaan kasoo hadlaa mararka qaar aan chance helo. Culummada la caayay iyo diinta loo gafayey iyo waxaasoo dhan, cid difaacaysa diintani ma jirto. Qof diintan difaacayo oo xataa dadkaa ku dhiiranaya oo odhanaya war naga daaya, anagoo Habargidirna ma naqaano, diinta riwaayadda ka daaya, ma jiraan. Halkanaa qof walba wuxuu leeyahy reerkaygaad wax ka sheegtay caynkan, ya reerkaygaa wax ka sheegtay, walaa follow baan kaala noqonaya. Follow baad sheegtay, waxaad doonta la noqo. Maanaa anigu kuu yeedhay marka hore? Anu halkana wax ka siraadaa. Haddii waxa aan sheegayo macarka mararka qaar aanay ku qancin, Adeero, isdhaafiyo hay daawan de markaas, ha isdhaafiyo iyo hay daawanin. Laakiin habeenka haddaad ay daawato, wallaahi bilaahi been idiin sheegi maaye, waxaa cod meeshaa ku jira qaar baanan furinba. Saan baad samaysaa, caynka dhiigga u kacay, waxaase la wada leey. Qaar baa ilaa hadda WhatsAppkayga soo wacaya. Waa yacni waa minutes wax yar oon sameeyey weyn, wax weyn maan samayn, wax weyn maan samayn oo cidna maan karbaashin. Waxana karbaash anigu ma aqaano, ma fahanti? Karbaash waxa uma aqaano yacni. Marka waxa wanaagsan, anigu ma garanaysaa, wax walba si fiican baan kala garanayaa. Nin caaqilaan ahay, wax badan fahansan baan ahay. Arrintana waxa weeye de maskaxdayda markaan ka keeno baan dhaafaa, dhahdaa war arrintaan iyo ma garanaysaa, arrintaan bal iskaga yara daayo waxba ma garanaysa. Marka waxaan idiin sheegaya walaalayaal, reer walba qof xun buu leeyahay. Waar TikToka niikada haddii dowladda Soomaaliya ka joogto, horta Madaxweyne Farmaajo waa soo noqonayaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku soo noqonayaa, waxa uu ka farxiyey shacabka ummadda Soomaaliyeed oo uu yidhi rag niikiya maxaa jira, rag iyo dumar waxa la niikinayo TikTok ka niikinaya ma jiraan buu yidhi, soo ma? Waa guul weyn arrintaas. Arrintaas waa arrin guula weeye. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waa kugu garab taagannahay. Waxaana rajaynayaa inaad 100% soo noqonayso, waayo waxaad tahay madaxweynihii koowaadee fasaadka TikToka ka socda wax ka qabtay baa tahay. Caawa waxaan arkay dhalinyaradii oo la kulantay raggii madaxda ah oo caawa o dhan isla sasawirayoo la yidhi wax dambe oo dhaqan xumaa ayaan la samaynin. Qofkii wax talent la imanaya hala imaado TikToka, qofkii wax sheegaya ha sheego, laakiin isqaawin iyo jirkaaga waxbaa ku raadin, dabadaada iyo horaadadaada iyo waxba ha ku raadinin, risiqna ku noqon mayso. Waxaa jira hablo badan oo xijaaban oo ma garanaysaayey iyagu dee ma garanaysaayey TikToka dee haddana dadku ay daawadaan ayaa jira. Waxaa jira caalamka inan yaroo madow oo saa gacmaha idhaahda oon hadal baa jira. Ka yaro iminka madowga saasunbuu gacmaha idhahda, saasunbuu gacmaha idhahda. Wax alliyo wuxuu ma garanaysaa sheego ma jirto. 100 milyan, 120 milyan buu ayuu haddana sameeya. Kuwan Soomaalida habeen walba ka qaylinaya TikToka hataa milyan may gaadhinba, waa laga yaabaa inaan milyanba gaadhinba, soo ma garan? Haddana habeen walbaa laga qaylinaya, meeshaasaa laga qaylinaya, bacbacda iyo lacagii soo dira iyo dawarsiga iyo xumaanta kaga daran. Qofka yacni TikToka lacagta ku bixinaya, qofkan horta qofkan waa qof dawarsanaya wey, waa dawarsi. Iminka daaqadda haddaan iska tuso, daaqadda haddaan iska tuso, waa tusi karaa. Wallaahi been idiin sheegi maaye, wuxuu marayaa baan filayaa qabowgu two minus muu gaadhin, laakiin wuxuu marayaa 3 buu marayaa, 3 buu marayaa, 3 centigrade Celsius buu marayaa qabow Yurub. Mararka qaarna hal buu tegaya. Qofka noocaa kusoo shaqeeyey ee shaqo u baxay ee lacagtaa soo shaqaystay ee yidhi qof baan TikTok lacag kaga bixinayaa, diyaarad iyo ma garanaysaa, markab iyo dhugdhugley ku bixinaya, lacagta noocaas saa kusoo shaqaysatay. Lacagta dee dadkan Yurub jooga iyo Maraykan jooga lacagta si fudud kuma helin. Ya more you give, more you gain, yani is a hard circumstance way, no gain without pain. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waan ogahay way u kalaheen, meel walba way tageen. Dumarkaa lacagtaa bixinaya subax waa lixdii shantiiba u kalaha. Lacagtaad qabowgaa kusoo heshay, barafkaa kusoo heshay, qof baan iska siinayaa le qabiil hebel baanahay oonad aqoonba oo ma garanaysaa aanad garanaynba, oo lacagtii isagu qaadanayo, qabiil aan waxba loogu qabanayn. -2 ama 3 meelahaas oo caawa maraya qabowga noocaas. Niyo markaa waxaan weydiiyey, niyo maskaxda ka shaqaysiiya. Waan aaminsanahay dadka ma garanaysaa dee Facebookyadii waxaas ka shaqeeya ee waxaan ogi, ama dadka wariyaashii, wariye lacag diray weli maad aragtay TikTok lacag diray, ama qof Facebooka caanka ah ama TikToka ma garanaysaa, amaba dee magaranaysa dad caadi oo normal oo qof dee ku dhex jira media oo mediaha fahansan dee miyaad aragtay oo lacag qof u diray? Ma arkaysid. Kuwa TikToka ciyaara iyagoo lacag ma isu diraan, lacag iyagu isuma diraan. Dadka lacagta diraa waxa wey waa dabaqada dhexe ee waxaan fahansanayn ee moodayaba haddii qofkan laga badiyo reerkiisi laga badiyo. Waar TikToku reere ma matelo. Qaar baad arkaysaa leh reer hebel baan ka adagnahay, TikTok baan kaga adagnahay. War TikToka reeriyo waxaas ma mateli karaan, ma mateli karaan. Afar qof baa jooga, afartaa qof reerkaa ma matelaan. Haddii macaa lacag ay bixiyaan iyo haddaanay bixin, lacag bay haystaan iyo ma haystaan toona lama odhan karaa. Dadka hantida leh waa dadka aan waxanba ku jirinba, social media ma isticmaalaanba.
Dadka hantida leh ee billionaires-ka haysta, Facebookan aan ku xiiqnay xayraamintunbaa isticmaalaa. Meeshan adeer xayraamintunbaa ka hadla, laakiin nimanka waaweyn akoonadooda buuxaan, nimanka akoonadooda buuxaan, waxan iyo waxna kuma dhacaan, jacaylna kuma dhaca hataa. Dadkan habeen walba Facebooka lala meeraysan le jacayl baa ku dhacay, jacayl baa ku dhacay. War xayraan ku jacayl ku dhacaa, nin aan waxba hayn buu ku dhacaa. Nimanka lacagta kale rogrogaa gabadha u baahan yihiin way iibsadaan gebigeedaba. Dadkan jacaylku ku dhacay iyo dadkan magaranaysaay oo meelahan urorday iyo waa dadka xayraaminta wey, dadka xayraaminta weeyaan. Laakiin dadka magaranaysaay ee lacagta le iyo nimanka lacagta kala sarifa iyo malaayiinka doolarka iyo billionska kala dira, jacaylna kuma dhaco, wax kalena kuma dhacaan, waayo dee wixii uu haystaa isagu. Oo qofku dee markaanu waxaan isagu haysan ayay dee waxaan uu raadinayaa qofkii oo gabadhii, laakiin lacag buu kusoo jiidanaya, lacag buu siinaya gebigeeda. Aabaheed buu tegaya, wuxuu bixinayaaba $500,000, saasuu gabadha ku helaya. Marka ma jacayl baa ku dhacaya? Romanticani waxaa la sheega waa xayraamintu ku dhaca. Romantic iyo qaab romantic iyo ila hadal iyo waxaas ma beentayba? Ma fahamti? Qolada Faransiiska joogta waxaan u sheegaya, caydhi waa la joojinaya. Reer Faransiiso, dadka Faransiiska jooga, anigoon hebel baa saas iyo saas odhanayn, caydhi waa la joojinayaa. Haddaad caydha aad magaranaysaa dee shaqo tagi weydo, caydhana waa lagaa jaraya. Marka waxaan leeyahay, TikToka lacag laga sameeyaabaa maqasheen ama meelahaasa waxaas orordeysaan, waxaas adeera ka daba wareegeysaan, iska daaya, shaqo taga. Waxaana ma garanaysaa fanis u isticmaala media. Markaad fan ahaan u isticmaasho, dee ka hadasho, aan lacag iyo waxaa ku helin, dhibaato badan kuguma keenayo, iyo maxaa sidan igu dhacay, maxaa lay daawan waayo, waxaas kuguma keenayo. Waad hadlaysaa, waad ka baxaysaa, who cares? Soo ma garan? Marka in Muqdisho niikadii laga joojiyey waa aad baan ugu hambalyeynayaa. Muuse Biixi baa hadhay. Muuse Biixi oo oday waxa weeye iska badawo weeyaan oo dhaga xidhan. Haddii uu joojin waayo TikToka, haddii uu si deg dega shir u qaban waayo, odhan waayo wixii TikToka dhaqan xumo ka wada meesha uu dee magaranaysaa madaxweynaha ka yahay, waxay tallaabadaas noqonaysaa in shirkadda TikToka koodhka magaranaysa ay Soomaaliya maamusho. Sida imikaba ay hawada Soomaaliya laga maamulaa, sooma? Hawada xaggee laga maamulaa? Hawada Soomaaliya laga maamulaa. Marka haddii ay noqon weydo magaranaysaa in dee Hargeysa dee dhaqan xumada laga sameeyo, TikToka koodhkiisa la maamuli doonaa gebigiisa iyo shirkadda Facebook iyo waxba. Marka waxaan leenahay, adeer, dadkiina waxu qabta oo dadkan dhaqan xumada kasoo sameynaya. Meel walba dhaqan xumaa laga soo duubaayo. Aan u melihi Muqdisho qura dee in laga soo niikiya maha, meel walba laga soo niikiya, cidaan soo niikin ma jirto. Jabuuti, Hargeysa, meel walba laga soo niikiya. Marka adeer, niikadu niika kama wanaagsanay. Dadka waxa weeye ha laga joojiyo xumaanta, fusuqa laga joojiyo. Wixii dee wanaagana magaranaysaa dadka loo sheego. Qodobkaas waa intaas iyo magaranaysaa TikTok iyo xaaladahaas aan rabay inaan ka hadlo. Horta jimco wanaagsan baan leeyahay. Caawana dee nebiga ku saliya. Waxaa iyaduna aada usoo badatay jacaylada dadka waaweyn. War horta niyow, mid waa saxo, dadka waaweyn hadday isguursadaan, dad baa waxay leeyihin waa nin dadkan waaweyn hadday isguursadaan, waxaad arkaysaa wiil yar iyo islaam weyn oo isguursaday. Badanaa waxaa laga hadlaa dumarka caruuraha wiilka ka yar guursanaya waa laga hadlaa xoog, magaranaysaa, waxaa la saaraa awood badan baa la saaraa, laakiin saasuna waa qalad. Ragga laftooda waa in laga hadlaa meesha, waa in magaranaysaa 4.5 saxa la sameeyaa. Raggana waa laga wada hadlayaa, ama raggana ragga magaranaysaa odayaasha waaweyn ee hablaha yar guursanayana waa laga hadli oo waan ka hadli, ama dumarkaa laftoodana waan faraha baan ka qaadi doonaa iyagana. Waa hadday san kusii socoto, dumar iyagoo qura la qabsanaya ma jiri doonto. Islaanta weyni naf bay leedahay, islaanta weyni naf bay leedahay. Qof bay rabtaa ka yar, qof bay rabtaa ay magaranaysaa ay ka qaadato hawada, naqaska ka qaadatay rabtaa. Marka waxa weeye xaq bay u leedahay inay iyaduna saa samayso haddii odaygiiba saa sameyna. Marka waxaan leenahay, haddii ay ragga odayaashu saa sameeyaan, idinkana waa idin furan tahay, waa samayn kartaan. Ama magaranaysaa islaanhaw, ama naqaska ka qaado, ama magaranaysaa curdandhidi aday ku taala. Laakiin haddii waxaan odayaashu joojiyaan, idinkuna waa joojinaysaa. Taasna waxaan u sheegaya magaranaysaa arrintaas aada usoo noqnoqonaysa, inkastoo arrintaas ay ku badan yihiin markii dee qiimeyn la sameeyey Dumarkaa badan soo ma? Dumarkaa ku badan. Duqyaal gabdho yaryar guursanaya baa la arkayaa, bay tiri gabadhaas. Okay, barnaamijka intaas caawa kusoo gabagabeynaya. Waa iska jimce. Wax karbaasha kamaan hadal, wax karbaasha iminka kamaan hadal, mana kusoo noqon doono lifeka. Intaasaan ku joojinaya. Wal lacagihiina ayaan bilaash lagu cunin, walaa TikTok, walaa Facebook, walaa wax kale. Lacagtaada adeer adigu si caadi oo madax bannaan u cun. Barnaamijka intaasaan caawa idiin soo gudbinaya. Waxaana filaya intaa aan idiin sheegay inay faa'iido tahay, bilaa karbaash tahay, bilaa ku faraxdeen baa laga yaabaa, inaa ku faraxdeen baa laga yaabaa. Nebigana ha lagu saliyo. Intaasaan idiin sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii wax barnaamij caawa soo dhacna waan idin wadaagi doonaa, lakiin wax barnaamij caawa intaasaan nagu idiin sheegi lahaa. Waa mahadsantihiin, waan salaamaya.